Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba masdabashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka soko adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, wax kaa codsanaya meeshan inaad cimaamada fiidiyoga linkiisana aad mar dhow ku tuurto. Wanooyo haddaanu intaa kaga soo wadeegno, caawa arooskan aan idiin wadaa aad arkaysaan oo aniga iga yaabiyey. Waagii hore waxaan maqli jiray Soomaalidu meel kasta waa wada degtaa, moogtahay. Marka Soomaalidu waa kala dhaqan duwan yihiin, laakiin Soomaali waa la wada yahay, Islaamna waa la wada yahay. Soomaalina waa la wada yahay, Islaamna waa la yahay, laakiin waa la kala dhaqan duwan yahay. Sidaasoo kale haddana waa la kala lahjada duwan yahay. Waxaa laga yaabaa adiga oo reer koonfur ereyga aad ku hadasha reer waqooyiga ama reer galbeedka inuu fahmi waayo. Sida oo kale kuwaas luqadda ay ku hadlaan qaarkeed inay reer fahmi waayaan baa laga yaabaa. Reer Baydhaboodka ama reer Koonfur Galbeedka sidaasoo kale erayo ay yaqaanaan oo lahjadooda ah in ay aqoon weydo Soomaalida inteeda kale ayaa macquul ah. Sidaa awgeed waagii hore waxaan maqli jiray gabadh baa macnaha la dhabar garaacdaa ama maaragtay markii lasoo guursaday ninkuu dilaya. Macnaha gabadh baa lasoo guursanayaa, gabadha waa caruus, ninka wuxuu samaynayaa beerkuu ka haraatinayaa, bog iyo xabad buu ka haraatinayaa. Marka gabadhaas waxaa loo baahan yahay inay dul qaadato. Habeenka cuntada ay karayso waa habeenka ugu horreysa hadii gabadha martida masaakiinta iyo habeenka arooska inay habeenka cunto karaysa waa khalad mog, sababto habeenka waa lasoo dhaweynaya da qofka waa in lasoo dhaweeya mogta, iyadii baa soo dhaweyn u baahan. Laakiin dad ayna aqoonin iyo maxaan ku idhahdaa waxyaabaha aanan meesha maarata qof ku cusub oo dee dumar haddana ah in bog iyo xabad laga tumo, cunto loo diro, dadkoo dhan usoo fadhiistaan. Weliba dadka qaar baa weliba dhaqan xumada dadka qaar ayaa Soomaalida qaar qabta. Waxaa ka mid ah gabadha habeenka cuntada ay soo karisay, ragga qaar waxaa lagu leeyahay markii loo geeyo carray ku daraya, haddana cunto kale soo karinaysa baa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay nin baa intuu halkaa fadhiistanaya lugaha i leef leef buu leeyahay baa. Macnaha waxyaabaha aan la yaabay ayay ka mid tahay dhaqamada Soomaalida qaar ka mid. Sida oo kale dhaqamada Soomaalida waxyaabaha aan kula yaaba ayaa waxa ay tahay, waxaad arkaysaa aqal baa halkaa la dhisaya, waxaad arkaysaa rag orod ku fuulayo aqalkii la dhisay 12-ka maanta oo la dhisay. Waxaa laga yaabaa aqalkaa isbuuc in la dhisaya laga yaabaa oo macnaha laga fekeraya aqalkan qaabka loo dhisi lahaa, loo hagaajin lahaa, loo adkeen. Bal rafaadka iyo dhibaatada intaa leeg waxa loo marayo 12 nin oo barbaar oo xoogu inta labada leeg waa dameero ah baa intay halka wada taagan bay orod ku fuulayaan guri. Waa hadda guri ogow, xageena ku aragnay guri orod lagu fuulayo walaalayaal? Xageena ku aragnay weligin iyo aliin ma aragteen guri orod lagu fuulayo? Ma aragteen? Aniga waxyaabaha aan la yaabay Soomaalida dhaqamada mararka qaar aan kula yaabaya. Sidaas oo kale hadda ninkan aad arkaysaan gabadha, bal siduu u guulguulaya baldaa, oo bal siduu indhaha ku leeyahay baldaa, oo bal siduu u cadhaysanba gabadha wuuba dilaan malanba, ninku wuu dilaan ma wuu sigayba, ayaduna waa masaakiin abeelada. Markii xabad macnaha dhig ay dhahdaba, yani waxay moodaya inay beerka kaga dhacdo. Waxaa kaloo kasii daranba gabdhaha meesha kula jira caruuska iyo caruusadda, ayaga laftirkooda way gabanayaan, waxay ka cabsanayaan xabadda inay ku dhacdo. Marka waxaan la yaabay xabadda dadka maxaa lagala aadayaa? Dadka xabadda maxaa loogu ridayaa? Maxaa lagala aadayaa? Ileen haddaan xabadda xaggooda loo soo ridi lahayn ma aynan muxuu ahaa ma aynan nixi lahayn. Gabadhu day bay dhihi kolba, ninkuna buu dhihi, markaasuu naya dhaqaaqin buu dhihi. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War Soomaaliyey, war nimayow, Soomaalida qaar waxaa ka mid ah dhaqamada la daayey ee awal hore la samayn jiray. Waxaa ka mid ahaa tusaale oo kale reer Waamaha way saar bay tuntaan. Dadka qolo walba wax bay tuntaa. Qolo waxay tuntaa walasaqay tumataa, qola dhaantay tumataa, qola saar bay tumataa, qolo maxay tumataa, qolo walba wax bay tumataa moogta. Marka sidaa awgeed reer Waamo oo kale bal aynu soo qaadano, waxa ay tuntaa wax la dhaho saar bay tuntaa. Waa saar, waad garanaysaa. Saarka waxaa la samayn jiray ninku markay ciyaartu meel xun maraysa xasaasiyad ah buu ninku bururayaa, kadibna baaltooruu iskula baxayaayo wuu isqabadsiinayaa, 15 meelood buu iska surayaa, markaasuu leeyahay sida macnaha muxuu ahaa baalkii kale neef aad moodid in baal laga riday. Waxyaabaha aan la yaabay ka mid ah hadda waxyaabahaas waxaan u malaynaya in la joojiyaan umalay dhaqamada noocaas ah, maadaama ahayn dee dhaqamo xunxun ay ahaayeen, dee wax foolfool xun ay ahaayeen. Rag waxaad arkaysaa ay tooriyo ku yaallaan baad arkaysaa, meeshoodan tooriyo ay ku yaallaan baad arkaysaa. Yaa ku dhuftay tooriya? Ayagaa isku dhufta, cidu kuma dhufan.
Kale waxaa saarkaa laftiisa ku dhex jirtaa, hebel baa saarka laga xidhay baa lagu leeyahay. Saarkaas waxaa laga yaabaa gabdhaha marka ay ragga ammaanayaan inay gabadha hal nin u badato, ammaanta ay u badataa laga yaabaa. Sida awgeed nin baa laga yaabaa ninkan la ammaanayo inuu ka masayro, intuu kasoo horjeedsaduu jilibka xidhanayaa, markaasuu leeyahay sida maaragtay dhurwaa ama libaax maaragtay wax guulaya. Kadibna labada nin herdif halkaasa isku qaadaya, toorri xataa haday haystaan waa isgelinayaan nimankaas. Maxaa la isku dagaalayaa? Waa gabadha hadalkeeda. Hal nin oo maadaama ninkan ay ammaantay, ninkan ayna ammaanin, intaas un bes. Saarka marka iyada waa la isku dagaalaya, waa la isku baaba'aya, gabdhuhuna way fiirsanayaan, meeshaa waa loo soo daawategaya. Marka waxyaabaha cawaandinimada ee aan la yaabay ee dadka qaar ay sameeyaan ayay ka mid tahay. Marka nimayo intaa ka badan bal kusii ninkuu dilaya. Macnaha gabadh baa lasoo guursanayaa, gabadha waa caruus, ninka wuxuu samaynayaa beerkuu ka haraatinayaa, bog iyo xabad buu ka haraatinayaa. Marka gabadhaas waxaa loo baahan yahay inay dul qaadato. Habeenka cuntada ay karayso waa habeenka ugu horreysa hadii gabadha martida masaakiinta ee habeenka arooska inay habeenka cunto karaysa waa khalad mog, sababto habeenka waa lasoo dhaweynaya da qofka waa in lasoo dhaweeya mogta, iyadii baa soo dhaweyn u baahan. Laakiin dad ayna aqoonin iyo maxaan ku idhahdaa waxyaabaha aanan meesha maarata qof ku cusub oo dee dumar haddana ah in bog iyo xabad laga tumo, cunto loo diro, dadkoo dhan usoo fadhiistaan. Weliba dadka qaar baa weliba dhaqan xumada dadka qaar ayaa Soomaalida qaar qabta waxaa ka mid ah gabadha habeenka cuntada ay soo karisay, ragga qaar waxaa lagu leeyahay markii loo geeyo carray ku daraya, haddana cunto kale soo karinaysa baa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay nin baa intuu halkaa fadhiistanaya lugaha i leef leef buu leeyahay baa. Macnaha waxyaabaha aan la yaabay ayay ka mid tahay dhaqamada Soomaalida qaar ka mid. Sida oo kale dhaqamada Soomaalida waxyaabaha aan kula yaaba ayaa waxa ay tahay, waxaad arkaysaa aqal baa halkaa la dhisaya, waxaad arkaysaa rag orod ku fuulayo aqalkii la dhisay 12-ka maanta oo la dhisay. Waxaa laga yaabaa aqalkaa isbuuc in la dhisaya laga yaabaa oo macnaha laga fakerayo aqalkan qaabka loo dhisi lahaa, loo hagaajin lahaa, loo adkeen. Bal rafaadka iyo dhibaatada intaa leeg waxa loo marayo 12 nin oo barbaar oo xooga inta labada leeg wada dameero ah baa intay halka wada taagan bay orod ku fuulayaan guri. Waa hadda guri ogow, xageena ku aragnay guri orod lagu fuulayo walaalayaal? Xageena ku aragnay? Weligin iyo aliin ma aragteen guri orod lagu fuulayo? Ma aragteen? Aniga waxyaabaha aan la yaabay Soomaalida dhaqamada mararka qaar aan kula yaabaya. Sidaas oo kale hadda ninkan aad arkaysaan gabadha, bal siduu u guulguulaya baldaa, oo bal siduu indhaha ku leeyahay baldaa, oo bal siduu u cadhaysanba gabadha wuuba dilaan malaba, ninku wuu dilaan ma wuu sigayba, ayaduna waa masaakiin abeelada markii xabad macnaha dhig ay dhahdaba, yani waxay moodayaan inay beerka kaga dhacdo. Waxaa kaloo kasii daranba gabdhaha meesha kula jira caruuska iyo caruusadda, ayaga laftarkooda way gabanayaan, waxay ka cabsanayaan xabadda inay ku dhacdo. Marka waxaan la yaabay xabadda dadka maxaa lagala aadayaa? Dadka xabadda maxaa loogu ridayaa oo maxaa lagala aadayaa? Ileen haddaan xabadda xaggooda loo soo ridi lahayn ma aynan muxuu ahaa ma aynan nixi lahayn. Gabadhu day bay dhihi kolba, ninkun buu dhihi, markaasuu naya dhaqaaqin buu dhihi. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War Soomaaliyey, war nimayow, Soomaalida qaar waxaa ka mid ah dhaqamada la daayey ee awal hore la samayn jiray. Waxaa ka mid ahaa tusaale oo kale reer waamaha way saar bay tuntaan. Dadka qolo walba wax bay tuntaa, qolo waxay.